Bishaareen reer Somaliland, biidnillahi kariim, xuduuddeena si dhaqsan u tegina.
Maladeegina kartalantaa.
Dhalinyarta ciidamada tadawuca u gashay waxay guuleysta, guuleysta. Waxaan shacabka Somaliland la wadaagayaa taariikhda reer Somaliland iyo dhulkeena. Inagu Ingiriisku markuu naga tegay, Dalkeenu wuxuu lahaa lix degmo iyo laba sub district: Laasqoray sub district, Ceerigaabo district, Laascaanood district, Burco district, Berbera district, Hargeysa district, Saylac sub district.
Bale. Erey kale ma yidhahdo, ma yaqaanin.
Sidii dadka reer Somaliland ee walaalihii ay ugu kala badnaayeen loo kala lahaana ee laga soo sharaxi jirna waa la yaqaana. Soomaaliya waxay ahayd lix gobol. Waxay ahayd gobolka Majeerteeniya, gobolka Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare. Sidii loo kala deganaana waa la yaqaan. Maxamed Siyaad Baraa yimi. Wuxuu Maxamed Siyaad sameeyey 18 gobol waxa yidhahdo sameeyey. Wuxuu sameeyey 94 district, degmuu sameeyey oo mid qur aanay A ahayn ama B ahayn, tuulooyin. 94-ka 72 reerkoodu siiyey, 12 Soomaaliya intee kale u qaybiyey. Meesha reer Sheekh Isxaaq la yidhaha hal xaba muuseen.
Dee siduu qaran ugu hadlayo haddana Sheekh leeyahay.
Horta buuggan ah.
Wakaa daba intaas inagaga filan, intaas inagaga filan, intaas inagaga filan. Eeg, dadkaanu haynaa waa kuwa. Eeg, waxaan marka uu qofku xanuunsanayo ma celin kartid dee. Dhestriyada uu ka hadlayo iyo waxaan uu ka hadlayo, 1991 buu ka tegey Siyaad Barre, isagaa la joogay ule Siyaad Barraa sameeyey. Markuu sameynayey wadigii dhabta kaga fadhiyey, maxaad uga qaban wey? Waxaasaan haysta, waxaan haystaa haddaba Soomaaliye waa taa wey ee meel walba siyaasi buu loo haysta. Maalin dhawatana wuxuu yidhi Saylac waa Somalilander, wax iman karaa ma jiro, waxna waa siyaasad, waa reer Sheekh Saxaaqo. Aan shir isugu nimaadna Balligubadle, aniga xaal ka bixinayna dee beesha Samaroon aanu sheegayn aan la waryaadhe, waxaasaanu haynoo wada xanuunsanayaa ya dee ka raalli ahaada, ile waxan waa xanuunsanayaan oo dadka ambanaya. Ingiriis unbuu ku odhanaya. War Ingiriis ka hor yaa deganaa meesha? Miyaana su-aashaas kasii fogeyn waxaanay ka hadlayaan. Ingiriis gumaysi buu yahay oo laysdilayey oo Afrika ka qaybqaybiyey. Iska daayo, Ingiriiskan ka hor yaa meeshan lahaa ee ku dagaalamayay wey? Ninkaa degan baa ku lahaa. Xaggaad adigu joogtay maydh iyo meelahaasay wada joogeen, isaaqaan lagu sheegay ay kasoo dareerayeen, burahaasay kasoo degayeen, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, og haloo Dhulbahantow haysdhigan, waa inaad diyaar garowdaa. Diyaar annagu waanu idin fasaxan, intaanu idinla hadlayna waanu idinla hadal. Anlaabtiyaalukaadii deris baynu naha, waa nala qaadateen. Haddaba wax idinla qaadanaya maayo. Majoritygii Habar Jeclo waxay noqotay asqo uu ninka la yidhaahdo Sac Gabiili maamulaya. Sac Gabiilay baa maamulaya Habar Jeclo. Waan idin fasaxay Dhulbahantow, saacaddaa laga bilaabo wax allaale ina Cambaashana isaga waaba karsanaysaan, waa karsanaysaan. Ama abaanduulaha laga soo dhigo gud meeluu leeyahay ma joogo. Nimankii Jaamac Siyaad oo soo diraysaan dee ay ahaayeen isku xaafadda ahaayeen, nin walba xaafadiisa u diraysa, ma garanaysaa? Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, haddii dagaal laydinku soo qaado, waxaanu makhraati ka nahay meesha allaale meesha doontaa inaad soo taabataan. Ogaada, in badan ayaan ka hadla aanu Habar Jeclo joog. Waan fasaxay nimankii Dhulbaantay, ogaada, waan fasaxay. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, dagaal aanu la galla mooyaane inaanaan ka soo horjeesanin. War waa laynaabiyey, war dad islaama mati, war ma laydiin soomay, war ma laydiin salaado, war hooy naga joog, laa ilaaha illa Allah. Waa istaageen iyagu. Wakaa Balaaya idin wadata. Bal kuwii hore meeye? Mayna su-aal ahayn? Kuwii hore meeye ee ilaa iyo Gambadha, ilaa iyo Boocane, ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo Maraaga, ilaa iyo Xerdhige, ilaa iyo Gooja Cadde, wixii wadhnaa ee guutooyinka culculslaa meeye? Ma kuwii kuwa ka daran baa keenaysaa? May. Maxaa keenaysaa? Xaaba un ashta iyo hub kaloo cusub. Waa qadan, waa laytalkhadar u soo degay Dhulbahante ma ayaan leeyahay anigu. Waxani waa hadiyad ninkii fardaha iyo wixiisa iska wadan jiray oo bal tignika imika waxa dee ninkan la yidhaahdo ii sheeg madaxweynaha Firdhiye ayaaban markii Fiqishini ay ku wareejiyeen gaariga bullet proofka Land Cruiserka ay yidhahdeen hoo, ayuu yihi waa faraskii magaalada, kii Taleexna waa hadha, kii Nugaaleed wuu hadha ayuu yidhi. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa maanta Dhulbahanta waa diyaar, waxba dhulkama yaalin. Waxaan se u sheegayaa nimankaa reer Qorlugada ee meesha isku soo urursaday, hadhowba layma sheegin ha odhanina. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, guutooyin cagale oo Etoobiyana ka soo tallaabaya kow meesha misisbaa mara Etoobiya aa ku warwareegaysaa. Waxba waanaad laydiin sheegin, 100 jeer baan idiin digay. War nin walba meesha kugu beegan u carar baan ku yidhi. Gooja Cadde waa u carari weyday. Habeen madow, saddexdii habeennimo, xilliyada wax saareenka iyo saacadaha reeban ayaa laydinku soo degay. Anigaan digniin qabin laygu soo degiyey, ma garanaysaa? Waxbaa iga siinin aniga. Iminkana waxaan idiin sheegaya, wallaahi guutooyan cagale oo Absame leh oo Etoobiyaan leh oo kaarayaal leh oo uurayaal leh oo dagaalyahamiine oo kamaandowsya leh, yaa magasiin magasiin baa la ordaysaane. Iga qorta midkaa, iga qorta, waayo dabadaa laydinka wadaa, waa cayn baxaysaa tiin, caynta baxaysana looma taagaro. Dhegihii Ilaahay waansay baana waasan. Maantaba waxaanu idinku shubaynaa meel daran ba idinka maraya, meel daran iyo meel daadahays idinka maraya. Haddaad dagaal Habar Jeclayd goosatay oo aad doonayso inaad la dagaalanto dad degaankoodii kula dagaalanto, adigay kuu taalle, annaga waxbaa naga siin. Wax allaale waxaad annaga naga siisaa yaani jirin. Ogow, 1300 iyo qadaadiic baa lagaaga dili, 1300 iyo qadaadiic ya malaa 300 waa la haystaa. Kuwaana in la laayaa doonaysa. Hadda eega kuwa dambena inaad ka dabageysa geysa, aniga waxbaa naga siina meesha ina Biixina. Aniga idiin sheegay, caruurtiisii Canada guryaha looga iibiyey lacagtii laydinka dhacay, oo caruurtiisii wuxuu geynayaa guryo iyo iyuga iibiye Canada. Nimankii Daaroodna waa daba socdaan dee. Ogow, nimankii Daarood way daba socdaan. Ingiriiska mooyaane, waddanka Ingiriiska oo dee ninka ay ku ooyayaan leeya dhul buuna siiyey mooyaane, adduunyada meel kasta oo kale ummadda Soomaaliyeed baa kaga badan. Been idiin sheegi maayo. Adduunyada kale oo dhan Ingiriiska mooyaane. Ingiriiskana waa lagaga daba tegay, Yurub ay ka yimaadeen. Iminka North America, Canada iyo Maraykanka toddoba iyo iska daayey, malaa shan shan qof bay ku joogaan. Nimankanina moolal iyo businessyo iyo waxbay ku leeyihiin Daaro, ma garanaysaa? Canada wadigaarkeydii ay wasiirka ku lahaayeen, intaasoo xildhibaanana waa ku leeyihin oo ka soo baxeen. Waxaad ogaan doontaa kuwa yararoo la wato oo dembigoodii lagu soo oogay oo la jiidayo ilaa yaga, ma garanaysaa? Ila daawadaydu, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, ina Biixina carruurtiisii sidaas u gelaya intuu idan xaday, idin xaday, idin xaday oo gurtay oo Waaheen gurtay oo wax walba gurtay oo meel kasta buuxsaday, ayuu carruurtiisii siduu ula qaxo meel amniyay ku cunaan. Ma oga in adduunyada Ilaahay meel walba ummaddii joogto, ummaddii wax lagu sameynay ayaa ummaddii wax lagu sameynayay. Waad maqasheen sheekada ninkii Madheera haystay ee labada reerood lahaa ee Ciidagale, ee ninka Ciidagale ciqaabay, Madheer ku ciqaabay, Ee kiyo reerkiisii u socda uu ku qabtay awaaraagtiis, uu yidhi isagoo reerkiisii baadi doonaya, reermigana waa aragtay dee uu ka yimi baadii kale iyo dee Madheere iyo kuwii Berbere yaallay oo soo caana doonto, is yidhi baadii yaray, baadii weyne soo egiyo xoolii ayuu ninka kusoo, salaamu calaykum, ninkii gurigiisii buu kusoo baxay. Kiibaa codkii gartay, qorigii kaarabiinkaabuu guriga kala soo baxay, uu ku qabtay. Naagtii buu xadhigii ke waa la xidhxidha, waa la figiyey, qalwada naylaha iyo maqasha yaryar ee dhaldhalatay iyo ku xira. Habeenkiina mahiigaan baa ugu yimiyo meel walba maladii dee maqasha iyo daadkii baa ka galay. Nigis buu ku reebay, intii kale intuu ka bixiyey, waana figaysan yahay. Waagii markuu beriyey, ceesaan yaroo dee halkan taagan buu soo qabanaa gabadhii, waa soo qabatay, wuu birey, beerkoo kululu dhiib buu yidhi, kii qarqaraya shaa. Markaasuu haddaad Madheera haysataa, kanaan haystaa. Kiibaa beri dambe kootarabaan haddana dib loogu qabtay, kootarabaan yaa dib loogu qabtay. Marka waxaa jira Madheerada Ingiriis wax kale uu nooga tegay ma jiro, jeelkaasuu nooga tugu yidhi isku xidhxidha oo Madheera ayuu mar labaad kootarabaan lagu qabto. Ninkii baa markaasaa leeyahay carbintii geey niman ciqaabadii googooye iyo argagax iyo la yidhaahdo ayuu halkii iyadoo lagu sii wadu arkay. Markaasuu waa googooyo, argagaxo, war cunayo, calaamaa laydinka ifiya, ninka dheer, ninka dheer soo celiya, soo celiya, hawdka, hawdka ayuu seere ku leeyahay. Korono meel walba rag baa seere ku leh. Haddaad idinku musuq maasuq iyo ciidamada leexsan iyo waxaanaa barateen, dad sharciyada caadigaa yaqaana ayaa kuula kala baxaya. Dabadeed kuwaa yaryaro heeg la geeya baad arki doontaa. Adna waxaa islahayd wax la dhuumo, heeg iyagoo ku dhammaaday, marra la sii jiiday, marra la soo jiiday ayaad arki doontaa insha Allah bismillahi kariim. Ma garanaysaa? Carruurtan aad ubadkooda shidaysana aday ku taalla, laakiinse reerka fidmada wada waa Habar Jeclo. Ummaddii aragta, annaguna la aragna. Ninkii Warsangeli muxuu yidhi? Selele maseleshe selele. Nimankaas la yidhahdo reer Ceerigaabo waa ummad kale weeyaan, waa xadaariyiin dhaadheer, way ka xadaarad leeyihiin ummadda kale. Berbere ood ummada wada degan tahay ayaa nacnacdii iyo wixii bay la soo doonteen. Niman meel iska hurdo ayuu baalde lagula dhaca, selele maselashe, intuu afka soo duubtay. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay hallow, hallow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo gacal iyo waan ku salaamay 14-kiiyo boqolka salaamta islaamka iga guddoon. Aniga iyo hooyo waynu isa fadhinaa halkan, waynu ku salaamnay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo dadkanaad runta u sheegayso. Waa wax badan baad runta u sheegtay, laakiin waxa weeye qofka qalbadiisa haddaan Ilaahay soo hanuunin oon Ilaahay soo hadaynin, waxa weeyaan wax allaalay wixii loo sheego meel baas bay marayaan. Malay maqlaa, abtiyo?
Toos.
Abtiyo, waxaan doonaya inaan ka hadlo Muuse Biixi.
Waaye.
Muuse Biixi horta iyo nimankan dagaal oogayaasha horta waa sidaad u sheegtay, Heeg baa la geynayaa, waa la soo qaqabanayaa. Weliba Heeg waa Yurub oo waa meel hagaagsane. Heegta dacwadeedii baa waxaa lagaga qaadayaa wadamada Afrikaanka dhexdooda ayaana lagu xidhayaa oo waxaa la keenayaa wadanka Kenya ayaa lagu maxkamadaynayaa. Inamada yaryar ee saqiirada ah ee child soldierka laga dhigayana anigii adigu horay baan uga dignay ugana hadalay. Wixii ayaana maanta weli la wadaa oo caruur kaleeto oo dab lagu shido oo dab lagu rogo ayaa horta lasoo wadaa. Laakiin abtiyoy, ayaan daradu waxay ka taagan tahay nimankan waxa weeyaan waa qoom, waxa weeyaan duul halaagan weeyaan nimankan odayaasha ee 100-ka sano jira ee maxay ahayd qofku markuu ku weynaado maxay ahayd khaatuma darro waa gaarkeeda. Laakiin waxaa markaan isweydiiyaa wuxuu yahay oo abtiyow inaga yaabiyey dadkii ubadkan dhalay maye?
De waa tan naga yaabisay.
Abtiyow, bal abtiyow, Ilaahay dadkii ubadkan dhalay yaa.
Carruurtan xagee laga keenay? Xagee laga keenay carruurtan kuwii dhalay meeye?
Ee haa, oo shalay toole abtiyo kuwii la ogaa ee 4000 oo carruur ahaa aan midhi ka soo noqon, oo maanta 500 wax ku dhowaada iyo inay ka badan yihiin ba lagu hayo maanta Laascaano, ee waxay mutaysteen iyo waxay galabsadeen ubadkaa yaryar aan la garanaynin, ee maanta mid gurigoodii ku soo noqday aan lahaynin. Bal dadkii hooyooyinka ahaa ee naagihii dhalaya, ilay naagu kolkay dhasho iyadaa dhexdu go'daaye.
Wallahi waa run.
Oo hadda anigu inamadayda aan dhalay, waxaan ku idhi anigaa hoostayda loo soo jarjaray oo loo soo gooyey oo u xanuunsaday.
Ha he.
Aabbahood uma xanuunsane.
Waa run.
Bal dumarkii dhalay meeya? Rag aniga igaba daaye, ilay Soomaaliya nin yaroo Ilaahay yaqaano mooyaane nin ubadkiisa daryeelaa waa ku Soomaalido waxay noqdeen sida nimankan Black Americanka ee African Americanka ee kolkuu dhalo abtiyo ee uu dho siiyo naa kale durba ee maxay ahayd qurada saaran.
Waa ku yaryahay, waa ku yaryahay. Waa runtaa, wallahi waa runtaa.
Waa ogtahay abtiyo, North America joogta.
Waa run.
Ma fahantay? Marka abtiyow, waxaan la yaabanahay hooyooyinkani xanuunsan yaanay ahayn dad ubadkan dhalay. Hooyooyin idinmee.
Wallahi idinmee.
Sidayda u xanuunsanayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoon inamadaa dhalin ayaan hooyo ahaan uga
Dee hooyo ahaan baad wax xanuunsanaysaa dee.
Yaa.
Hooyo ahaan, ila hooyaa tahay, hooyadu waxay tahay baad garanaysaa. Bal tii dhashay meeday? Calaa maa la kayfi, calaa maa la kayfiyo qurunto meeday?
Qalbigan ka ooyaa abtiyo, qalbiga inamadaa yaryar kolkii la laayay, qaarna maxaabiista loo qabtay, odayaasha kama naxaynin, laakiin wallaahi ilmaha yaryar kolkaan ka daawado meelaha ee ay maxay lasoo qaqabtay ee ay soo qaqabteen inamada yaryar ee kale, wallaahi qalbigaan ka ooyaa. Waxaan idhaahdaa Soomaali ninahi ayaan daranaa ninkii Soomaali ka dhashay, waayo ninka Soomaaliyeed abtiyo, Itoobiyaanka halkan dhulka la wadaagna waxay yidhaahdaan ninka Itoobiyaanka ah Soomaali baa dila ama waxaa dila Suudani, laakiin ninka Soomaaligaa Soomaali kalaa dila ayaa laga yidhaahdaa halkan Etoobiya. Wallaahi inaana been kuu sheegaynin. Markaan arko ilmaha yaryar ee Soomaalida ah ee sidii laba dowladood oo cadow oo gaal iyo kiristaan kala ah, Muslim iyo kiristaan kala ah, isu dilaya, abti qalbigay xanuuna oo wallaahi waan ooyaa oo bilaahi waan ooyaa oo tallaahi waan ooyaa abtiyo, oo calooshay xanuunta cadaawadda aynu isu qabno annagiyo Soomaaliya oo Muslina, oo ay odayaashaasi ilmaha yaryar isu geliyeen. Ki yaree fooda keenaaye 14 jirka ama 15 jirkaas maanta kolkuu madaxa keeno inan kale oo walaalkii oo Soomaaliya siduu ku dili lahaa uu maanta social mediadana ay u fadhiyaan, ay abtiyo isaga caayayaan, ay midka Soomaaliga ay waxaan ku yidhi orodii sidaa noo daawanayso, ay xabashidii sidaa noo daawanayso, ay Afrikaankii kale nala fakiceen, oo ninka Soomaaliga ahi uu sidii Yuhuud iyo Kiristaan ay meeshay doonaanba ha joogaan. Waxaan arkaya abti oo meel dhow xitaa aan ka ooyay oon imikada la ilmaynaya dadkan reer koonfurta ah ee aqala buulada iska gubayey.
Waa laba jilib oo walaalaa hadda, waa laba jilib oo walaalaa.
Oo abtiyo qabyaaladu halkay gaadhay oo geeli abtiyo geela, abtiyo geela waa jeclahay, geela waan u dhaxaa, waa ninka Soomaali maxay geela waa ninka waa xayawaanka Soomaali ay ku nooshahay ee la yidhaahdo aasadkooda abtiyo, ee intay lala dhacay baangado neefkiyo abtiyo sidaa u dhiigaya qabiiladaasi ay koonfurta jooga ay iska dileen. Wallaahi abtiyo, Soomaali hadin maa loo qoday, hadima bay ku dhaceen. Waan iska ooyay abtiyo. Inama yareer baa social mediada lagu soo daadinaya, reer hebel anigaa gumaysan jiray, reer hebel iniga. Ummadii Ilaahay baa nala yaaban abtiyo, ummadii Ilaahay baa nala yaaban. Cadaawadda Soomaali la isu geliyey, Soomaaliya sidan ma ahaan jirin abtiyo. Meel dhow baanu ka hadalnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxun baa abtiyo socda. Soomaali hooyaanahay, inama yarar baan haystaa abtiyo. Waxaan ku idhaahdaa ha eegnina, waxaa ha dhegaysanina, ha dhegaysanina abtiyo. Soomaali ubadkeedii odayaal ba isku diray. Ilaahay minada idin dhaafi oo Ilaahay xiniinyaha idin furo oo Ilaahay kansar idinku rid oo Ilaahay Soomaali wixii kala fogeeya masiibaha ku rido.
Aamin.
Abtiyo, Waxa ku idhi ubadka yaryarkaa, wallaahi waan ooyaa. Iminka waxaan arkayay oo gawaariyo ku soo guray oo
Anigu waan arkaa. Way naxs, waad aragtaayo abtiya, waad aragtaayo inuu geeridii ku socdo. Anigu mid baan wejigiisa arkay, ma garanaysaa? Wallaahi been kuu sheegi maaye in cayn baxaysa inuu yahay, siduu u baaladaymoonaya jirkiisa. Qofka jirkiisaad garanaysaa marka wax wataan dee. Raalli kama aha qofkaa yar. Eegeg, raalli kama ahayn qofkaa yar.
Ilmaha yaryar waxaa kakacay, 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 yay la dirirayaan? Ma Fircoon baa jooga? War dhulkiina jooga, war Ilaahay ka baqa, war ilmaha yaryarkaa ee la laynayo ee wax magarashada ee saqiirka ah, naagihii dhalayow, Ilaahay waxaan idinka baryay masiibo hoosta idinka geliy.
Aamin.
Hooyo haddaad tihiin, annagoo dhalin baanu ilmaha anu habeenkii ka seexan weyna. Maya, naagihii dhalay, nin Soomaaliyeed anigu kama sugi maayo, weji iyo wanaag ka sugi maaye. Waa nimanka madowga ah oo kaloo sida ilmaha u dhaleen ilmahii kama warqabaan oo ninkuu iska dhalaa uno. Naagaha ayaa bacadka taaganoo tamaandhada iyo ku koriya inamadaa yaryaroo jaamacada kaga saaree. Maya, naagihii dhalay, naa qabsada ilmahan, naa nimankan muslimiinta ilmaha ka reebta, hooyo, ka reebta ilmaha nimankan. Nimankani waa ehlu naarin waayo.
Ehlu naarin weeye, Ilaahay calaamaha ka xifdiyo.
Adaana Ilaahay ninkaysu waayo abtiyo kolkii mada foodayada ay laba xaboo ciraahi ka soo baxdo waa digniin Ilaahayna siinayo oo cibriga lagu gaarsiiyo, lagu leeyahay dadkaagii baa badane, wixii aad shafeecsan lahayd maanta shafeecso. Bal odayaasha xaarka isku xaara.
Maxay shafeecsanayaan?
Iyagu maxay shafeecsanayaan abtiyo? Qof bini aadama oo muslima, muslim baad sheegaysaa, ee qofka gaalkaa naftiisa haddaad goyso ee helunaar baa tahay, bilaa gardarro haddaad goyso, aad ku goyso Oo isagoo naqashaada iyo maxaagtaada layd ninka gaalkaa dhiiggiisa waa kaa xaaraan.
Waa nacam, nacam. Nacam.
Bal laba isku hooyaayo isku jinsiyo maanta haddii laysu soo weeraro, midka Isaaqa iyo midka Daarooda aan la kala garanayn iyo midka Hawiyaha oo dad Soomaaliya ah ayaa abtiya sidaa laysugu dhiibayaa mindiyo, oo iyagiina ay gawaari saaka. Waad arkaysay odaygii Muuse, masiibe alla ku rid, isagoo booqanaya korankii kale ee maxay ahayd dawdarkii ina meeshii wasaaradda warfaafinta ee dameerkii in Cali Koore inuu uu fadhiyey, isagoo gawaari shidaal ka soo buuxsamay oo waxaa dadka masaakiinta ah ee sicir bararku ku dhacay abtiyo ayuu wuxuu aqalkii ina Morgan kaga soo baxay waxaasoo gawaari oo shidaal uu ku qarash garaynayo.
Bal ka waran.
Waxaad moodaysaa inuu maxaanku idhaahday u tegayo wadan kale uu tegayo aad moodaa laba xaafadood, xaafadii Jigjiga yar iyo isaga soo baxay. Ayaad waxaad arkaysay saakay waxa la qarash gareeyey gawaari iyo shidaalka dadkii maxaanku idhahdaa sicir bararku ku dhacay. Abtiya waxaa la keenay lacagtii baa lasoo daabacay beenta ahayd. War dadka waxaan idiin sheegayaa, abtiyaalo, lacagta ha isku qaadanina, doolarkiina haysta, doolarkiina haysta. Nimankani waa Fircoon masiibe alla ku riday oo waxaan ku idhi aakharana naar baa sugaysa. Waayo waxaan kaloo halkan ka sheegayaa nimanka abtiya waa la amwaanka shalaytooda la duugayay ee abtigay ahaa ee la aasayey waa la sumeeyey, rag badan baa la sumeeyey.
Haa, ina hebel Gahayd waa la dilay. Waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay ninkaas, waa la ogyahay.
Waa la dilay abtiyo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la sumeeyey, sun baa la siiyey. Waxaan ku idhi marka war nimankani Soomaali iyo Islaan iyo Isaaq iyo Habar Awal midna dan uma hayaan iyo Habar Jeclo. War waa masiibo, masiibo Soomaali lagu soo dhex riday weeyaan. War nimankan iska qabta, war cid iska qabata aniguma hayee, dadkani way gumoobeene. War ubadka yaryar ha la badbaadiyo. War ubadkaa dab baa la saarayaa. Dhulbahantow, ilma adeerayaal, halkanaan idinkaala hadlayaa. Ilaahay baan idinku dhaartay, carruurta hallaynina. Ilaahay baan idinku dhaartay, carruurta hallaynina. Oday haddaad aragtaan sujuudda ka toogta, laakiin inamada yaryar qabta, waa Soomaaliya, soo gudbiya, ha dilinina oo xitaa haya haba soo gudbinina haddaad doontaanoo magaalooyinkaa kaloo Soomaalida usii gudbiya, ha ku celinina. Ilaahay baan idinku dhaartay, kollay waad qaban doontaane. Horay baanu abti uga hadalnay hadda ka hor, horay baanu uga hadalnay.
May wallahi abti waad qiirata.
Horay baanu uga hadalnay inay dhici doonto, maantana waan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa.
Abtiyo, odayaashii kumada waa dhegaysatay.
Waan dhegaystaa.
Wallaahi inaana been sheegay oo tallaahi inaana been sheegay, duleedka Buuhoodle waan idiin sheegayaa.
Waan u sheegay abti.
Maxaan ku idhaahdaaye, ilaa haws ciidan ogaadeena baa Sidaa wallaahana qarinayn, wallaahi kolkay sirtooda waan kashifayaa, waayo anigu waana lay dhalay, waana u dhalay, waana ahay Isaaq iyo Daaroodba waanahay.
Waan u sheegay abti.
Abtiyaala, yaa laydin dabar jarin, jooga, jooga. Wallaahi maanta waa laydin dabar jarayaa, oo bilaahi waa laydin dabar jarayaa, oo tallaahi haddaad soo dhaqaaqdaan. Horeyna waan idinkugu sheegay, colaad baad iigu qaadeen. Waxaan idin idhi, abtiyaalow, ka jooga dhulka Dhulbahante, waad iga diideen. Wixii dhacay waad ogeydeen, wixii dhacay kan maanta ka sii daran, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reerkii Absaba wuxuu isku raacay inaanay Dhulbahante daawan doonin.
Waan daawaday abti.
May maqlaysaa? Waa daawatay abtiyo, been maaha.
Dee imikaabay joogaan Buuhoodle, aan ogahay anigu.
Waad og tahay abtiyo, waad og.
Waanigaa u digay, anigu waan u digay reer Qurlugud inaanay online ba wallaahi.
Wallaahi inaan la joogayn oo dagaalkaasi maxay ahayd, aniga dadkoo anigoo kalaabuu saamaynaya oo labada dhanba ah. Sheekadu Daarood iyo Isaaqna isu bedesho dani nooguma jirto. Inaga daaya dabka, dabka inaga daaya. Waad arkayseen.
Dabka dee abti, waxaad tirahdaa abtiyaal, waxaad tirahdaa dabka abtiyaal idinkaa wadee joojiye dhe.
Dabka Abtiyaalo wada, abtiyaalo idinkaa gardaran, Ilaahay ka baqa.
Isaaqow.
Abtiyaalo jooga, abtiyaalo jooga, abtiyaalo Daarood idinka xoola badan oo idinka tiro badan oo idinka dawlada badan oo idinka siyaasad badan oo meel walbay ku jiraan, oo abtiyo dad aad la dagaalami kartaan ma aha. Abtiyaalo waa laydin dhowraa, godobo hore oo aad tirsataan baa laydinku dhowraa. Way idiin sheegeen suldaamada guud ee Absame ee ku badan, way idiin sheegeen, boqorku waa idiin sheegay. Abtiyaalo wixii hore Siyaad Barre ee uu Siyaad Barre Majeerteen u geystay ood idinku hogaaminayseen oo uu Dhaga Weyne hogaaminayey oo uu hogaamay gardarrada idinka abtiyo leh oo uu ida Kaahin joogay ee Gaalkacyo sunta lagu gurayey ee hablaha la kufsanayey, abtiyaalo cid idiin soo gardhigatay ma jirto. Abtiyaalo nimankii dadkii qaxootiga ahaa ee Kumade ee Mijo Caseeye iyo maxay ahaydayte iyo Dacarburu aad ku xasuuqdeen ee 4000 ahaa ee Absame, abtiyo cid idiinma soo gogol fadhiisan, laydinma weydiin maxaa sidaa u yeesheen, laydinma oran. Waxaa laydin yidhi raggani waa rag Siyaad Barre uu dhibaato u geystay, oo Siyaad Barrena maanta isagaaba la qaatay inuu joogo waxaad ku sugan tihiin. Abtiyaalo Siyaad Barre Daarood baa jebiyey, idinku maydnaan jebin. Beentaad isugu sheekaysaan joojiya. Haa, kanaynu yeelnay Siyaad Barre annagaa jebinay. Siyaad Barroo Daarood miciyaha ka soo siibay oo maxaan ku idhaahdaa gawsaha laga soo saaray oo Hawiye xaggaa iyaguna Muqdisho ay iyaguna ka adeegteen kolkii Daarood soo jebiyey Siyaad Barre ayaad abtiya kusoo dhuusa darsateen sheekada. Abtiyo reer yar baa tihiin, anaa idin aqaan, anaa naaskiina nuugay, anaa idiin daddalay. Abtiyaalo qoomi reer yar baa tihiin oo sharaf leh oo wanaagsan oo reer Bini Haashina. Abtiyaalo Daarood uma babac dhigi kartaan oo Kablalax uma babac dhigi kartaan oo Harti uma babac dhigi kartaan. Waaba samaantoo kumada taagan yahay. Abtiyaalo jooga. Abtiyaalo Kenya waad aragteen, abtiyaalo Etoobiya waad aragteen. Maalin walba halkan waxaan maalin dhaweyso magaalada Jigjiga waxaa maxay hayse reerkii Habarawal waxay ku xidheen niman reer Isaaqay, waxay ku xidheen maxaan ku idhaahdaa ogaadeen ayay waxay ku xidheen Hargeysa. Wixii caanihii laga dhamay waad ogtihiin. Maanta inaad meel walba ka qaylinaysaan reerkii Habara Walow oo Jigjiga aad iminka ka soo cararaysaan ood meel walba ka soo yaacaysaan.
Midda kale abti, adiga ku haystee laba nin oo Dhulbahanta ahoo kambeni sheerina kule joogana Hargeysa ayaa la afduuba shalay.
Waa la socdaayo.
Midna Burcaa laga afduubay, inan inaabtidaaya guurs qabo oo Hudheer Ciise Muuse ku degay oo kasirdoonka Habar Jeclaa la baxay, kaana ogow ku darso. Maxaa Jigjiga loo Jigjiga markaa maxaa looga qaylinaya? Maxaa looga ooyaya Jigjiga? Waxaan ay samaynayaan.
Ku xirateene baayey baayey baayeyda ugu haysaa.
Meel walba Daarood baad ku dulminaysaan. Daarood gacantiisu idinma gaadhin, idinmana socoto, laakiin abtiyo dulmiga joojiya. Baroorta intaad idinku dadka bilowdaan oo niman maxay abwaanahoo, maxaan ku idhahdaa, nin ogaadeen oo reer Isaaqo Maxamed Subeer aad ku xirateen Hargeysa, ood kuwa Dhulbahantaa ku xirateen halkan, abtiyo meel walba calooshiinaa taalla. Nairobi baad joogtaan, waxaad joogtaan Etoobiyaad joogtaan, waxaad joogtaan Boosaasaad.
Boosaaso, Boosaaso.
Kismaayaad joogtaan ood ka shaqaysataan.